Gaari baan gatay, waa permit baan soo qaatay, gaari baan gatay.
Immediately, I worked hard, I got a permit, and I actually bought a vehicle.
Anoo permit wato meel cidlaa marhayo isu qaba waddanka inaan xukumo yaa waxaa igu shitay boolis.
And then suddenly I am thinking like I am the leader and the head of this country, I'm doing wonderful. And then I got a vehicle, and suddenly I was driving the vehicle, and I got pulled over, and I see the lights of the police behind me.
Booliskii markii uu istaajiyey oo soo degtay, isagoon weli aniga waxay weydiin baa waxaa kusoo dhacay call kale oo dhib badan oo emergency oo Willmar laga soo wacayo.
So when the police officer pulled me over, as he was approaching to me, he got another urgent call, like something that was very, very urgent. And before he said anything to me, he went back to his vehicle and started driving, and he started driving to Willmar.
Gaarigiisii inuu galay waa cararay.
He started running, he got in his car and he just took off running.
Anna waa ka daba cararay, waxaa loo ina keenin.
And I thought that is what the reason why he came towards me. I thought that's what he was telling me, is for me to follow him. And I followed him.
Willmar markuu joogo intaasoo nal gooye, nalalka asaga waa gooyaa, ma istaago. Nalkoo green wuxuu gooyaa, maxaan ku dhahaa, guduudan. Anna waa daba ordahayaa.
So this whole time, he's urgent. He runs a red light. He passes the bus, stops everything, and I'm doing exactly the same thing. I just followed him all the way.
Willmar markuu tagoo gaarigii meesha shilku ka dhacay uu tagay baan anna soo agay.
And then he got to his place where he was going to where the urgent was, and I pulled right next to him.
Waa soo ag istaagay, wuxuu yidhi, "What do you need? Maxaa rabtaa?"
I pulled next to him and he said, "What do you need?"
Adaa ii igu shitay baan idhi, anna waa kaa soo daboolay.
I told him, "You pulled me over and I'm wondering, what do you need?"
Waxaan maanta leer soo jaray, adiguna soo jartay.
And then he said, "I ran all the red lights and you've been following me this whole time?" I said, "Yes."
Booliis fiican buu ahaa, ima ganaaxin, ima samayn, meel buu ii leexiyey. Hadda kadib buu yidhi, haddii boolis ku istaajiyo oo isagii wax ku weydiin kaa cararo, ha raacin buu igu yidhi.
He was a nice police officer. He did a cultural class for me then, took me over to the side and said, "Listen, if you ever get pulled over in the future and the officer doesn't say anything to you, that does not mean you follow him."
Way fasaxay. Marka waxaan ku idhi, intaasoo wadan baad ka soo tagtay, waxbana ma garanayo, awal adiga GPS ii ahayo kuga ordahay.
And then he let me go, but then I told him, "I just followed you. I'm not a GPS. How am I supposed to get
Hadda waxaan geeyaa wadankii aan ka imid.
I told him, I need someone to take me home. How am I going to get home?"
Boolis kalaa laygu daray, waxaa la yidhi hor soco, address-kaa sheeg baa la yidhi, waa fiicnaa, address-kaygii baan sheegay.
So I gave them my address, and then another police officer escorted me home.
Saacna kii kale daba.
For 2 hours, I was driving to, running after an officer, and then coming back, I was also being escorted and following another officer home.
Gurigii markaan imid hameenkii wax ma cunin. Waxaan idhi, intaasoo dada markaad dhex jibaaxaysay, haddaad maanta dad dili lahayd, soo dhibtu intaan kama badnaateen. Subaxdii gaarigii for sale baan ku qoray, waana dhaartay gaari dambe inaana gadan.
And then after I went home, I started really analyzing what just happened.
Subxaana wa tacaala horta hooyooyinkeenna ha u gargaaro. Maamadan aa ujeedaan waa hooyo Soomaaliyeed, waxay ku sugan tahay dalka Maraykanka. Kolley stateka ay tahay ilaa hadda yartaan muuqaalkan cid ila wadaagtay imaysa sheegin, laakiin muuqaalada badanaa dadka qaar waxaa jira markay muuqaala ay soo share gareeyaan, ma aqaano xogtii oo dhammaystiran ima soo raaciyaan. Laakiin muuqaalka saad ka arkaysaan waxaa weeye waa hooyo Soomaaliyeed oo dalkii ku cusub oo weliba dhibaata kala kulantay, muxuu ahaayey, ee magaalada Yani gaariga lagu dhex wadoo kale iyo hadday noqoto maanta in booliiska waxaa jiro kolley some sign language, waxaa jira booliiska hadduu ku istaajiyo kale inaad istaagtid. Booliiska mararka qaar waxaa jiro iyagoo iska socdo in intay kula hadlaan ay kusii dhaafaan haddana, like something like waxyaalo noocaas oo kale ah. Maamada hadda waxay ka sheekeynaysaa oo ay leedahay caqabadaha ay kala kulantay baabuurka ay ku dhex wadda magaalada. Haddaba baabuurka ay waday, yani waxay leedahay booliis ayaa ila hadlay anoo waddada marayo. Booliiska ila hadlay ayaa waxaa u maleeyey in yani waxaa weeye ma aqaane in marka ayada something yani waxaa weeye urgent call markaas iisoo dhacay oon u socday, laakiin booliis baa ila hadlay. Booliiska ila hadla waxaan u maleeyay, tiri, in yani marka ayada aniga ay doondoonayaan oo kale, ay leeyihiin camal nasoo raac, kaana nasoo raac oo kale. Waxay leedahay marka booliiskii baan raacay abtu meeshuu ku istaagay markaan gaarna kadib, yani stationku ay ku istaageen markaan gaarna kadib, ayay waxay dhaheen, "Maxaa noo soo daba raacaysaa?" Way istaajiyeen. Kadibna waxay ugu dhaheen, ay leedahay, "Hadda kadib iska ilaali, muxuu ahaaye, haddii booliis yani uu kula hadlo macnaheedu ma aha inaad nasoo raac laga wado ee waxaa weeye adiga waa lagula hadlay, waa lagula hadlo oo keliya. Hadalkan wuxuu noqon karaa in lagu salaamo kalo, in wax lagaa saxayo kale, in yani waxaa weeye muxuu ahaaye waxyaala yani quick yani waxaa weye lagu weydiinayo kale, yani quiz oo kale lagu weydiinayo. Marka ayada ah yani waxaa lagu leeyahay yani un adiga like something like waxaa un weeye un. Marka ayada booliiska waxay ku imaan kartaa wax urgent ah marka ayada ayagoo socdaan oo kale inay iska kaa weydiiyaan. Maamadu waxay leedahay marka khasaarihii koowaad aan waxaa weeye galay, waxay leedahay, wuxuu ahaa anigoona ka seenin shuruucda, anigoo ka seenin muxuu ahaayey waddanka marka ayada yani sharcigiisa, ayaa waxay leedahay waxaan la kulmay caqabado ah in xitaa booliis aan sidii tuugadii oo kale u raacdaystay, heer la dhahay markii dambe adresskayga la fiiriyey anoo yani checking markii dambe lagu sameeyo, la dhahay, "Adiga ma booliis waxaa tahay, police officer baa tahay?" Mayaan dhahay, tiri. Anoo dhan baa waxay tiri yani markii dambe lii fatashay. Waxaa dadka hadda saa arday ugu qoslayaan, waxay ugu qoslayaan sheekada maamada ay ka sheekeynayso waa sheeko funny ah. Yani waxaa la sameynayaa community awareness wax la yidhaahdo. Maraykanka mararka qaar waxaa jirto, waxaa la qabtaa community awareness wax la dhaho, si dadka yani wacyigelin loogu sameeyo. Waxaa la sameynayaa gathering laiskugu imaado, kadibna meesha ayada ah ayaa macnaha dad intii laiskugu yaraa waxaa laleeyahay qof walbow dhacdada markaa ayada meesha ayada awarenesska laga bixinayo, ha noqoto yani magaalo joog xumada, ha noqoto muxuu ahaaye in yani waana loo diraayo waalidiinta ayaga laftirkooda, yani sharciga dhanka yani markay noqoto dadka waddanka cusub oo kale in awareness la siinayo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Gatheringka marka la qabto maamada ayadaa lagu casuumay, waxaa la yidhi, "Kalkaalay, bal hadal." Markii loo yeeray maamadii, lecturekii ay bixisay wuxuu noqday mid qosol miiran ah. Laleeyahay sheekadan waa sheeko wax ku qaadasho miir, yani waxaa weye leh, sheekadan waa sheeko wax ku qaadasho leh dadka caddaanka ah ee waxaa weye qaarkood kasoo dalka Maraykanka soo galooti ku ah, dadka Afrikaanka ah ee luuqadda Soomaaliga aan fahmi ayaga laftirkooda soo galooti waddanka ku ah, iyo sidoo kale waxaa loo turjumayaa dadyahu kale ajaanibta Carabta iyo dadka kale ah oo iyaga laftirkooda ajaanibta ku ah muxuu ahaaye dalka Maraykanka ee soo galooti ku ah. Maamadan marka waxay leedahay waxaan ka badbaaday inaa xitaa shil geystaa. Bal fiiri, waxay leedahay dadkaan soo dhex marayay oo intaasoo dhan soo dhex ordayay, haddaa ka warran, waxay tiri, waxaan isweydiiyey tiri markaa habeen gurigaa imaaday raashin ma cunay taagan tahay. Waxaan isweydiiyey, tiri, haddaa bal dad dil laheed ka warran, haddaad bal qof nafta dhaafin laheed bal ka warran. Gaarigii baan qaaday, waxay tiri, for sale baan ku qorayba asaga dhanbo, waxaa weye hoostaan ka xariiqay. Waxaan idhi gaarigan waa iga iib, ha laga gato, gaari dambe inaan qaata maalinkaas ay ugu dambeysay, tiri. Sheekadan marka waxay dhacday maamada waqti yani waxaa weye magaalada ay ku cusbeed, yani waxaa weeye muxuu ahay ay dooneysay dad yani wax ka saxa. Maamooyinka iyo waalidiinta intii la qaado Maraykanka iyo macnaha dibadaha la geenayo ee aan looga sheekeynaynin shuruucda iyo sharciyada ka jira waddamadaas, waxaan dhihi lahaa dadyaga meesha kaga horreeyey bal yani wax yar oo waxaa weeye muxuu ahay awareness ah hasii siiyaan. Muuqaalkan aan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaa kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.